Toddobada taalooyinka adduunka ay ku jirtaa, sida Rome, Paris ay ka mid tahay iidana Taj Mahal. Kharashka lagu dhisay iyo dhagaxyaanta lagu dhisay iyo wixii lagu sameeyey meel walbaa laga keenay. Indiya le ma aha, ma lagu dhisin, maya. Afghanistana laga soo qaadayaa lagu yiri, Bakistana laga soo qaaday, dhulalka adi meel walba waxbaa laga soo qaaday. Dhagaxaanta lagu dhisay xataa caadi ma ahan. Filimka Taj Story marka waa la saaraya iyo ma la saaraya laysku haystaa. Paresh Rawal ma hurdo, miskiinka ma harsado. 24 sac janaala socdo oo weliba qasab ee xataa kaali war isii ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suunba dhammaanteen Ilaahana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmin, aamiintana waa dhankiina. Inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta dhimatana Ilaahu u naxariiso. Waa mar kale, mar kale, Macalin JK iyo channelkiinan Sheeke Yar Official alaaba iga daawataan, misna dhankaas iyo Bollywoodka idinkayga soo qaraaba. Filimaan waa la sameynooyaale, filimaan waa la sameynooyaale, adduunya waa gadoomoosaale lagu jiraa. Maanta maxaa idin hayaa? Horta ereyga "I love Muhammad" laysku haystay waxyaabo badan uu bedeloyaa, waxyaabo badan uu bedeloyaa, laakiin cid ku cibro qaadanayso male. Hindidan budiistaha ah wax ay ku cibro qaadanoyin male. Waa tahay, filim waxaa la sameeyey la dhahayo The Taj Story. The Taj Story horta toddobada taariikh ugu waaweyn dunida oo adduunka ku yaalo uu Taj Mahal ka mid yahay, oo dalxiisyada loo imaado, kaale iska arag Taj Mahal. Macnaha ma aha Taj caadi ah. Taj Mahal a sheekadiisa laga soo sameeyey filim. Waxaa wado filinka Paresh Rawal oo Zabuka aa wado. Sheekadiisa labada dhinacay taabane. Filimka waa la sameeyey, wuu dhammaaday, trailerkiisa lasoo saaray. Waxaa loo cayimi rabaa bes maalintii lasoo saari lahaa filimkaas. Dad badanaa sugooyin, laakiin waxaa ku imaaday pending wax la dhahayo boycott. Filimka ma la saari karo. Filimka taariikhdiisa aan kaaga sheekeeya. Marka ninkan lagu magacaabo Paresh Rawal meeluu fariisanaa, adinuu maqlaa. I dhegeyso si fiican, i dhegeyso. Adinuu maqlaa. Dhinacna wuxuu ka maqlaa budiisaha waxay dhalow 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 iyo mandirka wax ay ka siinayeen. Wuxuu leeyahay Taj Mahal dadna masaajid muu u yahay maku dugtaan, dadna mandir muu u yahay maku cibaadaystaan. Filinka waaya, khiyaali ma aha, filinka waay, sheekada filinka waay. Waa isla meeshii Taj Mahal. Taj Mahal horta ninka dhisay dibaa idinkayga sheegaa. Wuxuu leeyahay Taj Mahal dadna masaajid may u yahay maku dugtaan, dadna mandir may u yahay mu u yahay wax may ku caabudaan. Labadaas eray waa isqaadan waayeen, dadkii way kaceen. Waxaa la isku qabtayba filinka markii trailerkiisa lasoo saaray, Taj Mahal horta yaa iska leh? Taj Mahal horta yaa iska leh? Ma Hinduwa iska leh mise muslimiinta iska leh? Meesha uu ku yaalo Dhulkiisa adiga waxaa laga soo saaray filinkaasi waxyaabo aad u fara badan. Paresh Rawal wuxuu noqday qof aanan hurdaynin, harsanaynin. Waxaa la yidhi horta Paresh Rawal filinka inuu soo sameeyo way fiicneed. Taj Mahal dhulka uu ku fadhiyo dhul aad u weyn waaye. Waxaa la yidhi imise mandiraa meeshaas ka soo bixi kartay? Meesha laga ordooyo fiiriya, meeqa mandiraa laga dhisi kari? Sheer Jahan yuu ahaa? Sheer Jahan waa ninka dhisay Taj Mahal. Yuu u dhisay? Mumtaazow u dhisay. Waa taariikh jirta, waa sax. Dadkii Taj Mahal sameeyeen markii ay dhameeyeen waa tii uu gacmaha ka wada gooyey, kulli gacmaha uu ka wada gooyey. Taj Mahal taariikh weynay leedahay. Waxaa la yidhi marka filinkan Paresh Rawal inuu soo saaro uu ka hadlo wayba fiicneed. Waxaa lagu yidhi Taj Mahal dadka koray ka arkaayeen, gudihiisay gelaayeen, dhulka hoose inta mitir qodan waa yaabtaa la yidhi. Taj Mahalkiyaa la tagay, dhulkiyaa la galay hoos. Asaga taariikh ahaana loo siiyey filinkii uu sameeyey, laakiin filinkii dad ba wax uu iftiimiyey. Paresh Rawal marka dhinacna waa laga haystaa, waxaa la leeyahay dhibaatadanan adigaa keenay. Dhinacna waa laga taageeraya, haddaad adiga ahaaleen anaga indhaamanoo furmi lahayn aa la leeyahay. Yaa iskale Taj Mahal? Anagaa iskale. Meeqa mandira aan ka samayn karnaa dhulka uu ku fadhiyo oo keliya? Laakiin beentooda waay, kuma xadgudbi karaan. Taj Mahal taariikh waay, taariikh waay. Ma ogi haddii qalalaase iyo wax ay sameeyaan, ma ogiye, mala la wareegi karo. Taj Mahal Sheer Jahaanaa dhisay, boqor u ahaa, Mumtaasow u dhisay, jecel awgiisaa loo dhisay Taj Mahal. Mahal waa khasri, taajna waaba taajkii la saaranaya, boqortooyada saaranayeen. Taj Mahal aloo bixiyey marka asagaa u bixiyey boqorka, Mumtaazow u dhisay. Hindida marka taariikh inkastoo u ahayd, inkastoo meesha lacag badan uu soo xareynaya Taj Mahalka, meel walbaa laga imaanaya, toddobada taalooyinka adduunka ay ku jirtaa, sida Rome, Paris ay ka mid tahay iidana. Taj Mahal kharashka lagu dhisay iyo dhagaxyaanta lagu dhisay iyo wixii lagu sameeyey meel walbaa laga keenay. Indiya le ma aha, ma lagu dhisin, maya. Afghanistana laga soo qaadayaa lagu yiri, Bakistana laga soo qaaday, dhulalka adi meel walba waxbaa laga soo qaaday. Dhagaxaanta lagu dhisa xataa caadi ma ahan. Filimka Taj Story marka waa la saaraya iyo ma la saaraya laysku haystaa. Paresh Rawal ma hurdo, maskiinka ma harsado, 24 sac janaala socdo oo weliba qasab ee xataa kaali war isii ma ahan. Filimka adigaa sameeyey, ka hadal, adigaa sameeyey, ka hadal. Wuxuu taagan yahay Paresh Rawal, aniga director maahi, aniga sheekadii hay taariikhda director aan ugey, director sameeyey, fidnadan dhaba adigaa kiciyey. Taj Story marka filinka heer waxaa laisla gaaraa in maxkamadda laisla tago, maxkamadaa laisla tegaa, taariikhda Taj Mahalaa la baaraa, ilaa ay sida hadda ay hoos u galeena loo galaa, waxyaabo badanaa laga ogaanaa. Paresh Rawal wuxuu taagan yahay filimkan mar haddii la saaro amaba la joojiyo, filim markaasaa igu dambayso. Paresh Rawal haddana waxay ku raadsanooyiin badigoodaba markuu yiri Muslimka iyo Hinduu walaalo waay, way isla soo halgameen waagii Ingiriiska, waagii xornimada aan qaadanayni.
Muslimiinta wayna la dagaalam, wayna garab dagaalan, garabayna siinaayeen. Sidee loo kala bixinaa? Maalintay ku heshiiyaan, meeshay ku heshiiyaan baarlamaanka, Allah u naxariisto yiri. Hadallo badanaa laga hayaa duqa. Hadda filimkan The Taj Story kharashna waa galay, taariikhna waa laga sheekeeyey. Mid weriye ah isagana oo ku saabsan kuwan tafaftiraha oo dhanka jansuurada joogo wuxuu yidhi filimkan hadda annaga haddaan rabna xataa in aan joojino, haddii nala dacweeyo baxaraan gelaynaa, ma jooji karna filimka. Waa la joojinaa oo keliya. Maxay tahay marka meelaha oo hadallada qaar in la jarjaray noqonay, laakiin shicibkii way ogaadeen filimkii taariikhdiisa iyo waxa laga sameeyey. Hal taariikh hadday ka maqnaata dhibaataa dhace. Hindina mataqaanaa, macnaha xaasidnimo ma jirin, ayagaa keeneen. Meel walba way gubayaan, meel xataa shaqa ku lahayn way gubayaan. Paresh Rawal marka waxaaba laga cabsanayaa hadda in asaga weerar lagu qaado, walow asaga naftarkiisa uu feejigsan yahay. Hoteelna ma degana, gurigiisana ma jooga. Dadka qaar waxay leeyihiin baarlamaankuu ku jiraa, dad qaar waxay leeyihiin maba joogaba dalka, laakiin waxaa xaqiiqa in uu dalka joogo oo asaga telefonkiisa xataa uu damiyey. Filimkaas Taj Story madaxiisa taariikhda qaar markaa ka hadlaysid waxaa loo baahan yahay in aad adiga wax badan horta aad ka fiiriso. Haddii aad ka hadlaysid xataa maaha filinaad ka samaysay. Hadda kacdoonka waxaa la taagan yahaybo dhulkan uu ku fadhiyo Taj Mahal meeqa mandiraan ka dhisa karnaa? Ma muslimiinta iskale mise Hindiya iskale? Marka filin waxaa siri waxaa u malaynaa filinkan haddii la joojiyo, haddii lasoo saarabo, filinkan layna sugu eg yahay bes waaya. Siri Paresh Rawal filin dambe aan soo saaraynin usaa dhahaya. Paresh Rawal filin dambe ina soo saaraynin, sababtoo ah uu yidhi dhanka siyaasadda waa liga soo cariiriyey, dhanka filimaadka waa liga soo cariirinoyaa. Akshay Kumara ugu daran, asigaa iftiimiyey. Wuxuu yidhi adiga filinkaas Taaj waa bakaadashiye, maxaa heestii ugu soo dari weysay oo muudii lagu caynaya? Hadda hees amaana umalaynaya asiga madaxda India Modi ninka la dhahayo. Waxaa soo qaaday heestaas Paresh Rawal, waxaa soo qaaday Arshad Warsi, Rajkumar Rao iyo nin kale asagana director music ah. Saddexdoodaa laga hayaa sawirka videogaas. Modi he to sab kuch hota hai. Modi hadduu joogo wax walba waa suurtagal. Marka dhanka samaantay kow ayga u qaadeen, laakiin hadda dhanka xumaanta Modi intuu joogo wax walba fila waay. Inaa muslim iyo gaal loo kala baxo, in liisgaraaco. Sheekadii yaa weynaatay. Videoyaalkaas xataa macnaha in qaarkooda meelaha qaar waa laga xirxiray, ayagana macnaha waxaa ku socda waraysi. Marka Paresh Rawal wuxuu yidhi Mr Bonow, Akshay Kumar saaxiibbaa ahene, heestaas maxay ugu soo lifaaqaysaa hadda ee filimkaa filim weyn ah uu yidhi. Yaa dhahayo? Mr Bono. Filimkaa filim weyn eh oo taariikh Taaja ka hadloosaa, Taj Mahal, not easy. Abo Paresh Rawal hadda hurda waa loo diiday, hergel waa loo diiday filimkaas awgiisa. Waxaa macquul asaga in la weerara. Marka Paresh Rawal nin weyn waay, nin nabadda jecel waay. Filimkan aniga waxaan arki lahaa in la joojiyuu yiri, laakiin ma la joojiyaay, kharashaa ku baxay. Asaa lasoo wadaa, Taj Mahal hortiisaa la keenaa, wejigaa laga wax madow laga marinaa. Hindida waxaa waaye wejiga wax madow haddii lagaa mariyo waa ceebeysan tahay waay, mustaqbalkaaga waxba ma u dhinnaba iyo tan familkaagaba. Marka waxyaabo badanaa ku jira filimkaas, asxaabay.
Waa fiirsanaynaa anaga haddaan trailer kalenba arkiba ciila ahaya naftirkeyga khisaan iga soo qaban lahay ma oho. Laakiin filimkaas maalinta la saarayo kow qofka fiirsanaya aniga waa iska dhaafa idinka taariikhaan iga soo saaraa. Taj Mahal kor dhulka intuu ku fadhiyo hoos ku fadhiyaa lagu yiri. Siyaasadda wax ma aragtaas yiri, waxna ma uriso. Markii maxkamadda la geeyo saasuu dhahaa, siyaasadda wax ma aragto, waxna ma uriso. Hoos inta uu kor ku fadhiyo hoos ku fadhiya haddii lagu dhaho warka waa dhammaaday. Adig meeqa mitira qodanaa lagu dhahay sidaan oo dhismo ku yaallo. Walle taariikhda markii laga sheekay waxyaabo badanaa soo baxaya. Waata asxaabay, the Story of Taj waa arkaynaa meesha uu ku dhammaanay doodiisa Paresh Rawal. Wallaahi billahi tallaahi anaa dhegeyga ku maqlay. Waxaa siri tacbaanan ahay, joog ka dhacan taaganahay. Filimkan maxaa u samaysay aa iga haysaa siri, laakiin filimba kana igu dambeeya isdheh. Haddiiba sheekada saa isku bedeshay oo kacdoon ay isku bedeshay, filimkana igu dambeeya. Marka asxaabi, insha Allahu tacaala filimkaas meesha uu kusoo gabagaboonay iyo meeshii lagu soo saari doono iyo taariikhda lasoo saari doono anaa idin soo sheegi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.